Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa midho la yidhaahdo hemp seeds, saliid laga tuujiyo, faa'iido caafimaad oo aada u ballaadhan oo ka dhalata goobta loo isticmaalo iyo waxa laga helo. Marka koowaad waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka aynu u qasti leenahay ama aynu u jeedno ee la yidhaahdo stroke. Xanuunkan stroke-ga waa xanuun aada ugu badan adduunka oo dhan. In ka badan ama in gaadhaysa 15 milyan oo qof ayuu sanad kasta asiibaa. Daawadiisuna way daba dheeraataa. Dawo lagu xaliyo oo lagu dabargooyo oo rasmiyana ma jirto. Xanuunkan sida caadiga stroke-ga laba qaybood baa loo kala saaraa. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa ischemic stroke, ka labaadna waxaa la yidhaahdaa hemorrhagic stroke. Ka koowaad ayaa waxa uu yahay ka ugu dhibta badan ee la yidhaahdo ischemic stroke. Waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 87% ka isagu saameynta keena ee qofka asiiba ama dadka ku dhaca. Waxaa sababa xidido la yidhaahdo artery oo xidhma oo dhiiggii uu kala xidhmo, oo markaa wadnuhu uu gaari waayo dhiig ku filan iyo oxygen ku filan uu waayo. Goobta ugu weyn ee xanuunkani, xanuunka stroke-gu, uu damage karayaa waa maskaxda, gaar ahaan waa brain stemka ama waa jiridda maskaxda. Type-ka labaad isagu waa 13% ayuu dadka ku dhacaa. Dhiigbax ama qarax wax la yidhaahdo ayaa oo ay qarxayaan vessels-ka iyo tiftaafyada dhiigu ayaa iyada keena. Haddaba xanuunkan dhibtiisu ay sidaa tahay ayaa waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu ku soo qaadano midhahani maxaa ay ka daraan ama ay ka saameeyaan. Midhahani marka koowaad waa midho nafaqo badan, siyaabo kala duwanna waa looga faa'iidaystaa. Xanuunkaasi qofka marka uu soo hayo calaamad buu bixiyaa. Calaamaddaa waxaa la yidhahdaa early symptom, waa numbness ama waxaynu bulsho ahaan u naqaano kabuubyada. Xanuunkaasi qofka marka uu kusoo dhow yahay kabuubyo ayaa lagu arkaa inuu jidhkiisu meelo fara badan ka kabuubyoonayo. Xanuunkani keliya ma saameeyo uun maskaxda ee jidhka intiisa kalena waa uu saameyn karaa. Markaas waxaa jira waxyaabo qofku uu sii samayn karo oo xanuunkan uu kaga taxadari karo. Waxaa ka mid ah inuu jimicsi fiican uu sameeyo. Waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo hawooyinka isdhaafaya ama hawooyinka kala gedisan, hawo aada u qabow iyo hawo aada u kulul si deg dega inaad u gasho. Inaad iska ilaaliso xanuunkan in mar kasta dhiiggaagu uu kacsan yahay. Inaad iska ilaaliso cadhada qudheeda. Waxyaabo badan ba ayaa markaa jira oo qofku uu sii samayn karo se, laakiin waxyaabahaasi ma aha mar kasta, yacni qasab maaha haddii aad samayso xanuunkan inay kaa difaacaan. Haddii uu imanayo dee Ilaahay keenayo ma difaacayaan. Haddaba waxaa jirta saliidan laga sameeyo midhaha la yidhaha hemp seeds-ka, waxa ay leedahay omega 3 fatty acid, vitamins iyo antioxidants. Markaa waxaa la marsadaa madaxa iyo jidhka iyo maqaarka qofku. Markaa taqriiban shan xaaladood ayuu gelayaa. Marka koowaad, temperatureka dhiiggiisii wuu degayaa.
Marka labaad, saliiddani waxa ay furfurtaa xididada dhiigga ayay furfurtaa. Waxa kale oo saliiddani ay jidhka siisaa, gaar ahaan madaxa, qofku inuu dareemo stability badan iyo inuu dareemo farxad iyo inuu madax xanuunkii iyo isku buuqii iyo waxyaabihii inay ka yaraadaan. Markaa saliidan dadka isticmaalaa, marka laga yimaado faa-iidooyinka caafimaad ee faytamiinada ay wadato iyo macdanaha ay wadato, waxa ay ka qayb qaadataa difaaca ama ka hortagga xanuunkan stroke-ga ayaa loo isticmaalaa oo ay bulshooyinku uga faa'iideystaan arrintaa. Markaa qofkaa saliiddaa helaya waanay u fiicantahay, maqaarkiina waa u fiicantahay, timihiina way u fiicantahay, madax xanuunkiina waa u fiican tahay, stresskiina waa u fiican tahay, dhibaatooyin badanna way kaa yaraynaysaa. Sidoo kale ka hortagga xanuunkana qayb bay ka tahay. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.